Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badaabadeer, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Qodobada warkeena duhurnimo aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaari uu lahaa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta loo bixin waayay qaranka Qaramada Midoobay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadashay weerar loo geystay xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhurnimo aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah: kumanaan qof ayaa ka mudaharaadaya ka hortagga talaalka COVID-19 ee dalka Faransa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo lala egtay gaarigiisa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Qarax ismiidaamin ayaa maanta waxaa lala beegsaday afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu iyo dhalinyaro kale oo la socotay. Afhayeenka ayaa isaga oo gurigiisa ka soo baxay raacayana gaarigiisa ayaa waxaa albaabka gaariga qabsaday qof ku raran qaraxyo. Sida la sheegay, afhayeenka xukuumadda iyo dhalinyaradii la socotay waa dhaawac. Sidoo kale dad kale oo rayid ah ayaa qaraxii ismiidaaminta waxyeello ay kasoo gaartay. Dhismayaal ka agdhowaa goobta ayaa burburay. Haddaba goobjooge ka agdhowaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa nala wadaagay waxa uu arkay.
Halkan waxaa ka dhacay qarax, waxaa ka dhacay qarax, waxaa ku dhintay dadna, waa ku dhintay dadna, waa ku dhaawacmay. Anugu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galay, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saas ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa, kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Anigu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay.
Xaaladda amni ee Muqdisho ayaan waayahan fiicneen, iyadoo horey qaraxyo ismiidaamin lala beegsaday mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta loo bixin waayay qaranka Qaramada Midoobay. Socdi Xaaji Maxamed ayaa warkani dhamaystiraysa.
Xilli dhowaan Qaramada Midoobey ay shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya aysan bixin qaaraankii Qaramada Midoobey ayaa warkaasi waxaa faahfaahin ka bixisay Dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-dii aysan bixin qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobay, balse Soomaaliya intaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay, maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhacayeen gudaha wadanka Soomaaliya. Danjiraha oo la hadlayay warbaahinta ayaa u sheegay in laga bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021 dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii layska rabay sanad walba oo dhan qiyaastii 37,000 ilaa 35,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirto guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dowladaha bixiyaasha sidii Soomaaliya u heli lahayd in muddo qabsato si lacagaha loogu leeyahay loo bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la hadalhayay lacagta qaaraanka ah ee Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha mudaxilheyntiisu uu dhammaatay Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalami ah, door weynna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobay.
Dagaal u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay galbeedka Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhaca galbeedka Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayna qayb ka ahaayeen wasiiro, taliyaha booliska Hirshabelle, taliyaha booliska qaybta gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo saaki ka ambabaxay magaalada Beledweyne, islamarkaana gargaar kala duwan u waday bulshada ay abaartu saameysay ee ku nool degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa weli ka hadlin weerarkaas, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale loogu weeraray deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa soo bandhigay 11 kursi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa magaalada Jowhar inooga soo diray.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kuraastan la shaaciyey ayaa warkooda doorashada xasaasi ay u tahay, waxaana 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin saameyn ku dhexle maamulka Hirshabelle. 11-ka kursi ee doorashadooda la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, afar ka mid ah waa dumar, waxaana kuraastan ay kala yihiin Hob 005 uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ciimooy, Hob 24 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, Hob 33 uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hob 52 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamed Dhaqane, Hob 70 uu ku fadhiyo Aadan Cali Xasan, Hob 88 oo ay ku fadhiso Dahaba Suso Maxamuud, Hob 97 oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Hob 98 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcale, Hob 106 oo ay ku fadhiso Muna Xasan Maxamed, Hob 115 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar, Hob 140 uu ku fadhiyey sanadadii lasoo dhaafay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah midowda musharaxiinta. Maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqangeliya heshiiskii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana dedejiya doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in guud ahaanba wax hub ah lala galo garoomada diyaaradaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu ogeysiiyey maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne iyo Jowhar. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dhowaan la filayo in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa sheegtay inaan hub laga soo dejin karin garoomada ku yaala magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Waryahayaga Socdi Xaaji Maxamed ayaa mar kale eegeysa.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saartay amar ay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne uga mamnuuceyso in laga soo dejiyo hub. Wasaaradda ayaa qoraal waxay ku sheegtay in amarkani uu salka ku hayo ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale Badqabka bulshada deegaanada Hirshabelle si loo dardargeliyo doorashooyin hufan oo ku dhisan wadar ogol, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Amniga Hirshabelle ayaa intaasi kusii daray: Waxaan ku wargelinaynaa hay-adaha ay ku socoto warqadan ee garoomada Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyn in laga bilaabo 15-ka Janaayo la joojiyo in wax hub ah ay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ee Jowhar iyo Beledweyn. Wasaaradda Amniga Hirshabelle ayaa ku goodisay inay la xisaabtami doonto cid kasta oo isku dayda inay amarkaasi jebiso. Wasaaraddu waxa ay fareysaa talisyada ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ee garoomada Hirshabelle inay shaqadooda si hufan u gutaan iyagoo la shaqeynaya maareeyayaasha garoomada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Amniga Hirshabelle. Amarkan ayaa kusoo aadaya saacado kooban kadib markii uu Jowhar gaaray madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, lamana oga waxa sababay in amarkan ay soo saarto xukuumadda madaxweyne Guudlaawe.
Weli waxaad daawanaysaan wararka duhurnimo ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Haatan akhbaaraadka caalamka. Kumanaan qof ayaa ka mudaharaadaya ka hortagga talaalka COVID-19 ee Faransa. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka dalka Faransiiska oo dhan si ay u diidaan sharciga arki kara dhaqangelinta xayiraadaha adag ee dadka aan laga tallaalin COVID-19, iyadoo baarlamaanka uu sii wado ka doodista sharciga qabyada ah. Kumanaan qof ayaa ka qayb qaadatay mudaharaadka Sabtidii, iyadoo ay wataan kooxo siyaasadeed oo kala duwan oo isugu soo baxay magaalada caasimada ah ee Baariis, oo ah goobta ugu weyn ee hal kulan laga soo abaabulay aagaarka daarta Eiffel. Waxaa mudaharaadka ku baaqay musharax kasoo horjeeda madaxweynaha Midowga Yurub ee Florian Philippot. Mudaharaadyo kale ayaa dib loogu laabtay dhaqdhaqaaqa jaakadaha jaalaha ah ee 2018 ilaa 2019 ee kasoo horjeeday isbedelada dhaqaale ee la qorsheynayay ee madaxweyne Emmanuel Macron. Waxaa jiray shirar kale oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn oo ay ku jiraan Bordeaux, Toulouse iyo Lille. Dadweynihii isugu soo baxay ayaa ku dhawaaqay maya tallaalka ama xurnimada Djokovic, iyaga oo la wareegay kiiska tenniska ragga ee lambarka koowaad ee Novak, kaasoo la dagaalamaya dowladda Australia si uu ugu tartamo tallaal la-aanta Grand Slam Australia Open. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii Kalamaan ee warkeena duhurnimo.
Kalamaaney, mawdka waa ku samirtaaye, mayada waa ku dhereegtaa, murunkuna sad weeye, isha milicsigeediyo maalin aragna waa dane.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay ma hayno mana sugayno no mana maqne maareeyo sidee buu kursigu maskaxdiiyo qalbiga uga miirmayaa, uga miirmayaa.
Wargabooso, adna waxaad ka tagtay xiljacaylka nugu mudan maal haddii aan siinno oon macawis iyo shaar dhar ku muunadayno, maamuus u soorno, marka socon nidhaahno, tolow may iska tegayaa, tolow may iska tegayaa. Axmed Dheer, adiina weliba ku tabtay
Mashaqa waaytan oo kale iyo muruga ciilkeed mas'uul meel xun kugu wadaa, hadduumaan ku raace, hadduumaan ku raace.
Adeer, waan nii ducaynaynaa in Ilaahayna hagaajiye. Golihii wakiilada ee Somaliland ee shacabku soo doortay inta dimuqraadiyaddii ka badatay ayay xaruntii golaha musaaraxa ka dhigteen oo maalin kasta way isku feedhaan.
Aga oo goormay dimuqraadiyaddii ay dagaal noqotay?
Aryaxaa dagaal maha keena, masaalixaa ka dhacdaaba lagu leeyahay.
Heestadaas waa filahay fijirkiiya igu faay. War Faysal Cali Waraabe maalin dhaweed xigmad laga helay wuxuu yidhi golaha wakiilada cusub ee la soo doortay waa nimanaan dagaaladii iyo wixii dalka ka soo dhacay war ka hayn, wayna soo degdegeenoo xilligay golaha iman lahaayeen way ka soo hormareen, waana idinka arka fudaydkiiyo waxay ku kacayaan iyo gacanta ka soo horraysa.
War Somaliland war kama haysaane, gacanka hadalkuna dimuqraadiyaddu ka mid yahay. Miisaaniyadday maanta ka doodeen way ansixiyeen. Maxaa sheegaysaan idinkuunbaa isku qasane?
War adaan war haynine, baarlamaanka dowladda Jubbaland mid mid si xun u dhowri kara kuma jiro.
War qoranowtan jigjigana war naga sii.
Waraawo wiilagu Mustafa Cagjar waa madaxweyne la aqoonsan yahay.
Warwar ma haysiine, cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday.
La yidhi in Soomaaliya ay Afrika ka go'i doonto, waxaana keenayaa la yidhi dildillaac ku imaan doona dhulka. Dhul badan oo Cafarta iyo Oromada leeyihiin wuu raaci doonaa. Dhulxeebeedka Kenya ilaa Mosambiik oo lagu daray Madagaskar sidoo kale waxay ku dhegi doonaan badweynta Hindiya, Soomaaliyayna soo raaci doonaan. Waxaana samaysmi doona buuro waaweyn, waxaana sidaas ku abuurmi doona qaaradda cusub oo la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaana halkaas idinkaga cad in dhulkii aan isku haysannay Etoobiya iyo baddii aan isku haysannay Kenya ay sidaa ku dhammaan doonto, Soomaaliyana ay noqon doonto qaarad iskeed u madax bannaan sida Austareeliya, adduunkana ay ka noqon doonto qaaradda lixaad. Heebaad maanta oo dhan leedihiin, warkana waa la degdegtiine. Kala go'an wuxuu dhacayaaha la yidhi 200 oo milyan oo sano kadib.
Cabdikuuso, waxaan ku weydiihaa, wixii maanta oo dhan aad noo sheegaysi, malaay bad ku jirle ma xawaajigiis noo tumaysi?
Wuxuu dhahay 200 oo milyan oo sano kadib waxaa dhacaya bini aadan ma ogaa karee, ma shayddaanaa u waxyooday?
Horta yaa u sheegay adduunku inuu intaa jirayo?
Warnimeeyahow, anigu Cabdikuus markuu sheegadaas bilaabay riyo gaabanaan galay, waxaana dhahaya waxaad helaysiin Soomaaliya oo ka madax bannaan faragelinta jiiraanku ku haayo. Addoonse warkii dhammeeyey waxaan ogaaday inay been iyo huuhaa yihiin iyo waxaan wax ka jirin.
War Shamsoy, kula yaabi maaye, waayahan Soomaalida soo jadkay ku riyootaa.
Warnimayaha, war ma haysiin, adduun wax ka dhibanna Allah yaqaane. Hadda ka hor wadaadka Ahlussunna Macallin Maxamuud Sheekh Xasan asagoo la hadlaaya dad oo raba inay wax bixiyaan waxa uu yidhi: haddii la xisaabiyo adduunka 4 sana ka dhimana, qof kasta waxuu haysta ha bixiyo. Nin dadka ula hadlaaya ka mid ahaa wuxuu weydiiyey: shiikhow, haddii adduunka 4 sana ka dhiman tahay, dabaqaan afarta biyaanada haddeer aad dhismihiisa bilowda xaggaad u wadaa? Markaasoo wuxuu ugu jawaabay: waxaas waa iska adduunya, keena waxaad haysiin.
Horaan waxaa loo yidhi, nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban?
War culummada in lagu afnaqa ma fiicnee, shiikha warkiisa in la yeelay ahayd.
Warnimiyaw koldhowayti dagaalkii Guri'eelka dhiyaay niman badanoo bilaantilka furya jareena si inshal tabeen ama sisilroogan.
War waxaa la yidhi nin walow waxaad fashay filo.
Ku qabatii khadir alla waa la qaataa.
Aga war adigu niyahow baroor badanida.
Warwar ma haysiine, doorashadii Soomaaliya lagu heshiiyey in 15-ka bisha bilaabato si sax ay maanta u bilaabatay.
Madaxweynihii ma la doorto?
War yaa loo doortay?
Tiitiinka dadka dhibaayi jidire walku haagay.
Warnimaha waamaa diyaas barana loon doortay.
Madaxweyne oo bannaadidee waa keenteen haddane.
War qurba joogta ha dayrin, dadkay quudu jireen baryihii la qaxaayey.
War kuwa fiican weeye kuwaas.
Ra'iisul wasaaraha qorax joogaanka dhigaa miyuu yidhi?
War dad riya ku jiraatiin, madaxweyne lama gaarina. Maanta waxaa la doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaana ku soo baxay nin la yidhaha Muuse Geelle Yuusuf.
Ba'a, ma dadkaa maxkamad la geynaya ma Maxamuud Geelle Yuusuf uu la dhashay?
War ma mucaaradkaa wata mase muxaafidka?
War waa dhexdhexaad hadduu doorashaba qabanaayo.
War tumaishanti bili doorashadii xildhibaanaduna bilaawto liska ogaayey may ata guddiya guddoomilan dooradiina.
Ilmageedka muuqdaa lagu geedigalshahaa la yidhi.
Horaan waxaa loo yidhi, mira gacantaada ku jiro mira gees saaran ma loo daadiyo.
Astaanta qaranka yaa la bedeli miya ka wadaa?
Waa Waddani dhaba.
Awowi la gumiyaadan dhinacana u soconin.
War qoranama waxaad rabtaa dadka sida Axmed Madoobe inay mucaaradan ku jiraan?
War guddoomiyihii guddiga khilaafaadka isaga ma la doortay?
War ninkii xogayaha guddiga doorashooyinka Galmudug ahaa ee keligiis guddoomiyaha guddiga xilka ka qaaday, tillaabo ma laga qaaday?
War xoghayaha guddoomiyaha xilka ka qaaday ma Qoorqooraa ka dambeeya mase Gacal?
War kollayba haddaan wax laga qaban waa hawl la wada qabo.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin, ma hayo mana sugaayo io mana maqne, miyaan laydin dhihin?
War Cabdulla waa boninhageelaba wuxuu yidhi: ceeluma qodniyo xaalka nagu qalalab weeyaan.
Warnimaanu waxaan dhihi lahaa laba dhagax laf dhuuxlana agtaaldaa indhici meehe. Maantay ugu dhowdahay guushu, maanta la dhagaysayno intii uusan dhiman magaca guudan dhadhama raacu dhaxalkii awowgayna dhigay qarash yar dhaaf.
Shamsoy runtaa lafdhuuhle iyona shiidashay waa isla waayi.
Warshiidku dalka dhamo ka jiraa himid ayaw naga aamus.
Abwaanqaasinna wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, hal libax dharqadayoo cad iyo dhiigba ka illeeyey ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday.
War abwaanguhaad Cabdigahirba wuxuu yidhi: goraygii dhashiibuu ka tegay guubiska ahaaye, kalalkaama guurin halkan u guud madow yahay.
Warwar ma haysiina, maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen binaanbaha fasax uya leeyina.
Madaxweynaha la taageero miyay yidhahdeen?
War amniga gobolka Banaadir ciyaal weerarada dadka weerarada wax ma ka qaban waayeen?
Waradhaaya warka hala waalanine, maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen inta doorashadu ka dhacayso cidna ma hoos tagno, nalamana xakumo. Marka waxaan is idhi, goormaa Banaadir Somaliland noqotay?
Warsow xildhibaanada Somaliland Banaadir laguma doorto.
Aryaadhaha xaad ula yaabaysin, intaan daqar ahayn waa la isku daartaahaa la yidhi.
War waxay ku dhaheen sida maamul goboleedyada kale noqonaynaa.
Dariskaaga ku dayo ama ku diinaa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi, facaaga wuxuu falafal fanjiba kugu dhace.
Kow, war muxuu yidhi?
War hadalka gobolka Banaadir waxaan u fahmay intay doorashadu dhacayso madaxweynahan ka amar qaadanaynaa.
War majaab ku jiraad ka maqashay?
War xafladdii gobolka Banaadir waxaa ugu yaab badnayd nin weyn oo bidaar loo qaybinayay sawirrada Madaxweynaha wuxuu yidhi gurigii uusan surrayn sawirka madaxweynuhu iyo gobolka Banaadir ku yaalla waa in ganaax iyo ciqaab la isugu daraa.
War dhab maahane, waa madax martay.
Aaga war madaxweynuhu muddaxileedkiisa hadduu dhammaaday miyaa dadka lagu ganaaxi?
Gambaal nin gaaraa guntada.
War waa tii layidhi guri sawirra ku dhegan yihiin malaa'igtu sooma gashee, maxaana laku ganaaxaya?
Warna miyaw lanka madawiinagu masawarjay gurya dhon halka dhajiyo ari reer aw gareen waa bahaay ay ku haayi.
War madaxweynaha haddii sawirkiisa roob la iska fujiyey, isna ka aarsaday oo kii Aadan Cadde iska fujiyey, xaggee u waddan?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how maslaxadiid yaa magriilow, musuq jaaway ku meel maaraan. Maslaxadiid yaa magriilow, musuq jaaway ku meel maaraan.
Warwar ma haysaana, maanta magaalada Hargeysa geeri xanuun badan baa ka dhacday. Gabar la odhan jiray Faadimo Cismaan Aadan oo meherkii arooskeeda loo fadhiyo ayaa mowtalfajir ku soo boodoo geeriyootay. Farxaddii nikaaxee loo fadhiyeyna murugay isku beddesh.
Aryaa Gabooso, waa geeri xanuun jawa, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa.
War gabadha Allah u naxariisto, ehelkiina Allah ka samir siiyo, wiilkiina beddel khayr qaba.
Ilaahay xaydil xaraarag noo leeya waaye.
Waraawowoodlagub waxaa la yidhi Kenyaatigii waxay barakicinayaan Soomaalidii degganeed gobolka Mirow ee jaadka laga keeni jirtay, waxayna aabbahood lacadaabku ka xanaaqsan yihiin jaadka laga gadan waayey.
Oo hadda Kenya qaad laga gata ama qaxa miyay ka maraysaa?
Adigu ma qaadka ka gadataan ama ka tagtaan, maxaa idinka dhoobay?
Aga war Soomaalida weligood bay Kenya degganaayeen, dhulkayna leeyihiin.
Warnimayow, kor isku khaati kibir waaba kol jaba.
War lagama qaadanina, ayagaa dulmiyey.
Warwar maysiina Puntland haddaan war idinka siiyo, Aaranjaan iyo nabad iyo nololay u kala jabtaa la yidhi. Taageerayaasha madaxweyne Denina Boqor Burhaan waxay ku eedaynayaan inuu rabo xildhibaanada gobolka Bari lagu dooranayo inay noqdaan dad madaxweyne Farmaajo codka siiya. Marka waxaa la yidhi khilaafku waa sii kororiyo Deni iyo Diyaana ka weynaa.
Bowgii Puntland maxaa ka afaariyey?
Aryaadhaha, xilli doorashaa la joogaah, ma muggaanoo kalaa khilaaf la abuuraa?
Yaa ku dooraha mug adiga?
Waxaa lala qayla dhaansha.
War doorasho qof iyo cod ha la qabto.
Maalin kasta dalka Pakistan.
War doorasho iyo khilaaf meel ma kala jiraan.
Doorashada aawada.
Qayli badan khamsar.
Waxaa la qaaqaaqay.
Weligaa dil dhinacan oo la isku raaco.
War Soomaaliya dantiina garta.
Kacay wala kacay, dalka yaale awal dalka yaale.
Qarandumisnimada ha la ilaaliyo.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka duhurnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Bilan Cabdulaahi Ruurow ah ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.